Gaar ahaana shacbigan reer Shiikh dhammaantiin waan salaamayaa, ardayda, culimaaudiinka, odayaasha, mas-uuliyiinta degmada iyo mas-uuliyiinta gobolka, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee maanta shucuurtan iyo shucuurtooda muujiyey, taageeray qarannimadooda, fuliyey, isgarab taagay qadiyadda gooni isutaagga Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baanu u salaamaya. Hal waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed ama koonfurta Soomaaliya, halla waxaan leeyahay beesha caalamka. Koonfurta Soomaaliya dhaqankeeda waxaan leeyahay, waxaynu nahay laba dal, sidaynu isugu nimina waa ogeydeen. Dowladda maanta ka jirta Soomaaliya waxa ay faragelin xooggan ku haysaa oo aan kala go' lahayn, dagaal aan kala joogsanayn waxay ku haysaa shacbiga Somaliland. Annagu shacbiga Soomaaliya dhaqankiisa iyo qaybihiisa kala duwan wanaag baanu u haynaa, xushmad baanu u haynaa, kalgacal baanu u haynaa, laakiin waxaannu u sheegaynaa inaannu nahay laba dal oo kala madax bannaan, laba dal, laba shacab oo is magaranaysaa, xuduud midaysan wada leh, calan laba calan kala leh, laba dowladood oo IGAD ka wada tirsan baanu nahay. Haddaynu shalay isu nihi, maanta waynu kala noqonnay. 1991-kii baanu xorriyaddeedii la soo noqonnay. Madaxda dhaqanka Somaliland baa go'aamiyey. Aad iyo aad iyo aad waxaan u jecelahay inaad tixgelisaan codsiga bulshada Somaliland. Horta Soomaaliya, beesha caalamka waxaan leeyahay, dowladda dalweynaha dadka China ay ugu horrayso, maalintii la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke 2 wiil ka hor, ra'iisul wasaarihii markaa Somaliland matalayey waxa uu idinka doodaayey oo uu qadiyaddiinna kaga doodaayey Qaramada Midoobay. Ayaan darro weyn weeye maanta ina aad nagu cadaadisaan, nagu caburisaan qadiyad iyo qarankayaga iyo magaraysaa diblomaasiyad aanu kala tagnay. Ilmaadeerayaal, shacbi weynaha Jayno iyo dadkiisaba waxaan leeyahay ixtiraama. Shalay waannu idiin hiilinay, maanta noo hiiliya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.